Dhallinyarada aad ha u dhagaystaan. Waxaa dhacday Sacuudi Carabi ahayd, qolo dhallinyaraabaa waxay oo habla ah ayaa la dalxiis geeyo. Waa tan had iyo jeer basaska lagu qaado hablaha la dalxiis geeyo. Markii dalxiiskii hablihii loo qaaday, kayntay kala galeenoo dee meel durugsan baa la geeyey. Kaynta ama duurkay kala galeen, midiba meel bay iska gashay. Siidhigii unbaa lagu dhuftoo gaadhigii baskii baa si degdeg u cararay oo u dhaqaaqay. Inan baa markaa soo gaari weyday baskii intay xaajo gudanaysa ama meeshaa ku mashquulsanayd kaynta. Cidladii bay kaga tegeen, horena uma xusuusanin. Way soo carraawday oo gabalkii oo gaabtay ayay istidhi habeenkii socon kari mayso. Aqal yar bay aragtay, aqalkii bay gashay. Nin dhallinyaroo beeralaya ayaa aqalka iskaga noolo, beertiisa iyo xoolihiisa iska wata. Ninku waa nin dhallinyaro ah, inantuna waa dhallinyaro, meeshuna waa cidlo. Wuxuu doonuu ku samayn karaa soomaa haddaanu Ilaahay ka cabsanayn. Wuxuu arkay inantaa cadilana reer magaalka, isaguna waa reer miyi. Marka u horrayso hilifaa u qaadi lahaa hadduu yahay midaan bilaa iimaana oo hore u soo fadhiya. Waaye wuu ka naxay, wuu xishooday. Dabeetana wuxuu idhi halkaa adugu caawa aqalkan soo seexo. Aqalkii maqsinkii keliyahaa ayuu ihi halkaa seexo, sariirtaydaa ku seexo. Cid kale ma haysa dee, way ku qasbantay. Bahal ku baacunaya hadday bannaanka u baxda. Waa saxraaga iyo dhulkaa qarfada ah. Sariirtii bay iska seexatay, hoostana way ka eegaysa. Talo goormuu soo ruqaansan doonaabay leedahay. Kan cidlada kaa helay talo goormuu kugu soo kici, hurda kuma soo dhacayso. Isaguna markaa salaad buu galay. Kolkuu casheeye kadib yanaa cashayse wuu iska tukanayaa. Dab buu halkan shidayaa, dabkaasuu kolba fartiisa saa u yarogeliyaa. Kolkuu kala soo boodo ayuu haddana salaadda iska galaa. Markuu salaadda ka baxaba dabkuunbuu farta saa u yarogeliyaa. Habeenkii intii badnay saas uu tukanayay. Subaxii ayaa inantii iyada ahayd uu cid la raadsaday oo meelihii gaadhiga laga helayay meel fog buu la raadsado. Sidii uu gaadhiga ku saaro, sidiiba reerkoodii ku tagtay. Qisadiibaa markaa aabbaheed ay uga sheekaysay inantii oo la doondoonayo la waayey. Aabba, ninaan u malaynaya jin ayaan xalayta guri la galay. Ninkii waxba ima yeelin, laakiin inuu jin ahaa baan u malaynayaadoo xalay oo dhan gacantuu dabka kula jiray bay tii. Dabku kula jiray xalay, manuu gubanaynin. Markaa ma garanaya wixii. Bal ninkii markaa ninkii wuxuu yidhi odaygii inanta dhalay, waxaad ila raadsataa meeshii ninkaa xalayta isku hesheen. Gaari baa la soo qaatay, waa la baadi doonay, waa la socday, waa la socday, waa la gurigii yaraa buu ninkii dul yimi aabbaheed. Inantiina way la socotay. Arrinkanaa loo kuurgalaya. Mar ninkii caynka ahaa ee inantan xalayta hooyey ma adigaan ahayn? Haa, anigaan ahaa. Waay qisada nooga warran. Ee wallahi inanta waa ka xishoodayoo shayddaanku markuu iyada ii qurxiyaba salaad baan galaa. Markuu salaadaa soo jiidhana dabkan fartaa geliyaa. Fartaa gelinteedaas waxay xusuusinaysaa naarta Ilaahay, naarta aakhiro. Sawtaa kama kulula un baan idhaahdaa buuri. Marka halkaasaan ku hor joogaan xalay oo dhan ku qaboojinayay ilaa intaan kuu soo rawxinaya. Haddaba inantaydii kol haddii aad qof aaminahoo ilaalinaya ahayd buuri, intood cidladaa ka heshay lagugu aaminay caarkaa iyo cawrada ah, aniguna iyadii baan kugu Aamina, iminkaan kuu guuriyey buuri. Iminkaan si xalaala kugu guuriyey, waana kugu xoolaynayaa. Inantiina waa taase, qabsoo hoggaami. Marka dhallinyaroy, fulow guuli kuu dhowaydaa, geesi Ilaahay ma xelo. Haddii aad noqoto qof aaminah oo naarta Ilaahay xusuusan oo Ilaahay u cibaadaysanaya oo Ilaahay ka xishoonaya oo ummadda ka xishoonaya, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakkal cala Allaahi fa huwa xasbu. Ilaahay meelaanad ka filayn buu dad kugu arsaaqaya oo duunyuu kugu arsaaqaya oo sumcad buu kugu arsaaqaya. Fa calaykum bilcifa, dhowrsoonaada oo ammaanada la xidhiidha xagga farjiga iyo afka iyo ibta ilaashada.